War degdega daawadayaal, dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan midkii ugu adkay, sidoo kalena ugu qaraaray, oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ka qoratay, sidoo kalena ay dhowaan u magacowday saraakiisha ciidamadaasi hogaami doonta. Puntland waxa ay sheegtay in ay Daacish, ciidamada dowladda iyo mucaaradka Puntlandba isku mid ay ula dagaalami doonaan. Waa hadal weyn iyo sidoo kale khatar inteeda la eg oo Saciid Cabdulaahi Deni ou sheegay inay uga soo wajahan tahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya mucaaradka, ciidamada dowladda iyo Daacishba. Waxa ay sheegeen in saddexdaasba isku mid ay ula dagaalami doonaan, sidoo kalena ay ka ilaalin doonaan ama ka sifay doonaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona dadka qaarkood ay arrintaasi si weyn ugala faraqoonayeen saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaana ku soo aadeysa xilli habeennimadii xalay dagaal kooban oo ka dhacay kontaroolka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay ilaalo u ahayeen Senator Maxamed Mashruuc ninka lagu magacaabo oo doonaya inuu galo magaalada Garowe ayaa halkaasi ku dagaalamay, iyadoona markii dambe ciidamadaasi ay dib iskaga soo noqdeen magaalada Carmo ee gobolka Bari, halkaas ayayna xirteen. Wadada dheer ee xiriirisa Boosaaso iyo sidoo kale Garowe ayaa guud ahaanba maanta xiran, ka gadaal markii ciidamadaasi Garowe laga soo celiyey ee gadood ay sameeyeen, wadadaasna ay xirteen. Dhammaanna dhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Puntland ayaa hakad ku jira, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu horey ay u sheegeen in dhammaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyadu ay xiri doonaan. Hadalkan ayaana sidoo kale waxa uu kusoo aaday xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa ku sugan Xasan Shire Abgaal oo la sheegay halkaasi inuu kulamo uu ka wado. Saraakiil dhowaan dowladda Soomaaliya ee halkaasi uu magacowday ayuuna la kulmaya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu go-aan adag ayay qaateen, waxa ayna rabaan inay xilligan ayba sidii Daacish ay ula dagaalameen ay ula dagaalamaan mucaaradkooda iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse baaqiyo isdabajooga ayaa ka soo baxaya odayaasha waxgaradka isimada deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkiisaba waxaa loogu baaqaya in Puntland xilligan ay tahay deegaan nabdoon, dagaal ay uusan ka jirin, xabaddu aysan ka soconin, ayadoona Saciid Cabdulaahi Deni loogu baaqay in ragga siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale ciidamada dowladdaba oo ka dabaasho siyaasadooda lana turxaan bixiyo. Mucaaradka Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda halkaasi kusii qulqulaya ayaa dhankooda loogu baaqaya in Puntland xilligan aysan ka socon doorasho. Saciid Cabdulaahi Deni oo haysto mandate 2 sano iyo 7 bilooda, xilligan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed qorshaha ay u bilaabeen mucaaradka dowladda Soomaaliyana aanan la garanayn. Waxay ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya ay shaaciso qorshaha ay ka leedahay Puntland. Waxa xilligan Saciid Deni lagula dagaalamayo, marka laga soo tago inuu yahay musharax madaxweyne u tartamaya xilka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xamar tegey, haddaan intaas lagu haysan, waxay sheegeen odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka reer Puntland in Saciid Cabdulaahi Deni xilligan qorshe loola dagaalamo uusan muuqan, maadaama mandatekiisii dhammaan, doorasho uusan diidanayn inuu ka qabto deegaanada maamulka Puntland. Waxa mucaaradka Puntland xilligan loo hubaynayo, dhaqdhaqaaqa ciidan dowladda Soomaaliya ay ugu wado deegaanadii Puntland loo kala jaray, halkaas qalaasa xilligan looga bilaabay inaan la garanayn. Soo dhawaada saaxib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya dhammaantiina, channelka subscribe dhaha haddii inuu soo gaaro wararkii warbixinada xiga oo halkaana kusoo dabacsan inay soo gaaraan. Aanu ku bilowno. Maalmihii u dambeeyaba hadalhaynta deegaanada maamulka Puntland waa ay sarreysay. Ciidamo aada u fara badan oo ilaa iyo 5000 ka badan sida la sheegay ayay dowladda Soomaaliya ka qoratay dhammaan deegaanada maamulka Puntland, hadday noqoto gobolka Nugaal, hadday noqoto gobolka Bari iyo hadday noqoto gobolka Mudugba. Ciidamadan waxa ay badankooda ku kala sugan yihiin magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso ilaa iyo Garowe. Isku socodka ciidamadan ayayna si weyn u xadiday maamulka Puntland. Shalay ayaa halkaas waxaa gaaray, gaar ahaan magaalada Garowe, siyaasiyiin mucaarad ku ah Saciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore maaliyadda Puntland, uu hogaaminayo. Shalay gelinkii dambe, weliba xalay maqribkii, halkaasi waxaa ku wajahnaa ciidamo ilaalo u ahaa Senator Maxamed Mashruuc ninka lagu magacaabo oo aqalka sare ka tirsan mucaaradka Puntlandna ka mid a, sidoo kale musharax madaxweynaha sida la sheegay. Ciidamadaas ciidamo kale oo boolis ayaa kula dagaalamay kontaroolka magaalada Garowe laga galo. Dib ayay ugu soo noqdeen degmada Carmo oo markii hore ay ka baxeen, halkaas ayayna goosteen, ayadoona sababtay in wadadaas guud ahaanba maanta aysan shaqaynayn oo ay xiran tahay. Ciidamada halkaas ay uga tageen oo gadoosan ayaa bilowgii xirtay halkaasi, ayagoona ciidankii halkaasi gaaray oo la sheegay in dhowr askari laga soo dhaawacay ay dib ugu soo noqdeen Carmo, halkaasna way jareen.
Senator Mashruuc ayaa lagu waday inuu maanta uu gaaro magaalada Garowe, uma suurtogelin, dhadhaqay ciidan ayaana halkaasi ka soconaya. Puntland waxa ay sheegtay in Daacish, ciidamada dowladda iyo mucaaradka Puntlandba ay isku mid ula dagaalami doonto. Hadalkan ayaana si weyn baraha bulshada u qabsaday, si weyn loo falanqeynayo, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka Puntlandba baaqiyo kala duwan loo dirayo. Siciid Cabdulaahi Deni ma ula dagaalami doonaa sidii Daacish buuraha bari ku jira oo ula dagaalama, miyuu ula dagaalami doonaa ciidamada dowladda, saraakiisha hogaaminaysa, xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan? Aynu eegno wixii soo kordhay.
Maqnaanshaha halka sano iyo 9-ka bilood ah wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday kabacdi in wakhti la siiyo, siday doonto ha u dhacdo doorashaduye, maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. 1 sano iyo 9 bilood maqnaanshahayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda jaanis la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu siday u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kale siino. Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay, bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, charterka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiinoo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka ahaa Islaan Maxamed Islaam Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka dowlad dhiska ah. Waxaad ogtihiin 6-dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas. Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa ayiday, 17-kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeedoo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha Waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa ogtihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad ogtihiin, dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatulfardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa u soo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaargaroobaa sidii hore, abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dowladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, "War mushaahar ma qaadateen?" May. Intee?